Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaalad bini'aadinimo xumo oo ka jirta gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Warkanna waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Zahra Cabdulaahi Ciise.
Madax ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay cisbitaalka Banaadir ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen xaalad bini'aadanimo xumo oo ka jirta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhakhaatiirta iyo qaar ka mid a ardayda jaamacadaha oo kormeer kusoo sameeyay goobahaasi ayaa waxa ay sheegeen in dadka ku dhaqan halkaasi ay yihiin dad u baahan in loo fidiyo gurmad degdeg ah, halkaasina laga hirgeliyo goobo caafimaad iyo goobo lagu quudiyo. Xubnaha ugu sarsareeya cisbitaalka Banaadir, Titore Saluul, oo ugu horeyn ka hadashay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa sida loogu gurmo kara dadkaasi iyo kaalinta kaga aadan dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Baaq ku aadan gurmad loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay masiibooyinka ay ku aafeeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo hareeraheeda, oo ay ka jirto masiibo bini-aadanimo oo aada u daran, ay ka jiraan colaado, ay ka jiraan maxay ahayd iyo cudurro ka jira gobollo kaleeto oo ka mid ah maxay ahayd dalka Soomaaliya. Arrintaas oo ah ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo la sameeyey bishii November, kulankiisa ugu horreysay oo isugu imaaday, waxyaabihii oo aada uga hadlay waxaa ka mid ahayd dhibaatada jirta inuu ka jawaabo, maadaama ururkan uu yahay urur loo sameeyey dadka Soomaaliyeed, urur loo sameeyey dadka Soomaaliyeed oo aan loogu talagelin in laga faa'iido ama wax oo siyaasad eh midna uusan ku qotomin, laakiin uu ku qotomay inuu dadku wax u taro. Marka ururkaas markuu shirka ugu horreeya oon yeelanay, waxyaabihii noogu daraa waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee baaba'ayo inaan caawino, wixii aan u qaban karno ka dhakhtar Soomaali ahaan inaan ugu qabanno.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo kormeer kusoo sameeyay goobaha dhibaatadu ay ka jirto ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinayaan waxyaabihii ay kusoo arkeen halkaasi.
Markaa tagnay Jowhar, dadkii dhibaataysnaa aa la kulanay, waxaa nooga soo baxday inay dadka qabeen cudurro aada u fara badan. Waxaa kow ka ahaa dadka maysan haysan cunto ay cunaan, oo dad soo barakacay ahaayeen oo biyo kasoo barakacay, guryahooda kasoo tegay. Marka maysa haysan cunto ay cunaan, biyo nadiifa maysa haysan, hoy ay ku hoydaanna maysa haysan. Marka annagana waxaa awoodna waxay ahaayeen supply ku aadan daawo besa. Marka wixii karaankiina u qaban karna waxay ahaayeen aan ka daaweyno xanuunada hayay markaas.
Ugu dambeyntii ayaa baaq wadajira ay direen ardayda iyo dhakhaatiirtu. Waxa ay sheegeen in si deg deg ah loogu gurmado dadkaasi, ayaga dhankooduna ay si deg dega uga hirgelinayaan halkaasi goobo lagu daweeyo, goobo umulisooyin ah iyo sidoo kale goobo lagu quudiyo.
Diyaar aan u nahay inaan baxno maanta, inaan baxnaan jecelnahay hadday inoo suurto gasho, hadday suuroobinna berri, laakiin maanta diyaar noo tahay oon ka jawaabno emergency, xaaladda degdeg ah ee ay soo sheegeen dhakhaatiirtan yaryarka. Waxaan ugu soconnaa inaan soo sameyno xarun lagu dhalo, xarun lagu qabto gargaarka degdega iyo xarun caruurta ah. Saddexdaas xarumood waxayna noqon doonaan teendhooyin marka ugu horeyso, kadibna waan sii ballaarin doonaa. Laakiin hadda saddexda meeloo aan ugu soconno waa saddexdaas meelay hooyooyinka ku dhalaan, meel ilmaha yaryarka ah oo xanuunsanaya la keeno iyo meel dadka waaweyn oo xanuunsanaya la keeno. Saddexdaas xarumood aan soo istaajinaynaa.
Hadalka dhakhaatiirta iyo ardayda ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Jowhar ay noqotay meel go'doon ah oo ay wadooyinkoodii dhan xiran yihiin, dadka ku dhaqana laga dayrinaya xaaladooda nololeed. Saar Cabdulaahi Ciise, Somsat, Muqdisho.